19-kii Diseembar 2019-kii yahayti maalintii uuse ka guulaysaday ulhaynimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba markaas geeka laku rooge 3 sana tani markii uuse goboday xilka ulhaynimada ulhay Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Walyaaboon suurtagalay maamulka Koonfur Galbeed mayba ku waraysanay agaasimaaga madaxtooyada Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Cumar Atuu. Anka horeyntii agaasimaha Cumar Atuu ulhayka Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba uusan ka hambaliyay sanad guuridii saddexaad. Mayba walyaabo uusan markaas gobodii inkaweyn uusan ka sheegay madaxweynaga horumaro dhana walba iyo kumadeta dhanaga walbarashooda, cadaaladda iyo amniga.
Eediyada mahadsanta wariye Yunis. Meel erays intaan ku hambalyeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xukuumaddiis iyo golaha shacabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan dowladda Koonfur Galbeed oo uu soo hogaamiyo madaxweynaha intuun ku hambalyeeya sanadkii saddexaad ayuu meel erays sanad guuradii ku wareegatay xilligii la doorday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma umaleeya inta 19-kii December hayti sanadkii 2019-ka. Iyada aan ku hambaliyeeya 8 sana ma hayana 3 sano eed muhiim ah, 3 sano horumar badan la deeri, 3 sano isbedelo badan oo muhiim ah la suubiyay dhinaca maamulada, dhinaca xukuumadda iyo dhinaca golaha shacabkaba. 3 sano ma haytay oo meel erays horumaro badan iyo development badan la suubiyay. 3 sano ma haytay oo qofka dowladda oo meel erays walan ee maskal wasiir ama xildhibaan ama qof kasta oo gudoomiye maamul oo lala xisaabtamayo may qabatay la eraw. 3 sano oo dadka dhanba macnaha dowladnimada dareemaan yahayti. Hatana ma haytay 3 sano oo 8 sano hore la ka hilmaamay hayti. Taas dhan walaasheena ma haytay maamul wanaaga, macnaha bulshada oo eedlanka dhawaay, madaxweynaha oo meel erays maamulada degmooyinka dhan, gobolada dhan sasaman waxqabad ka haay, booqdaay, dadka baahidii ogaaday, meel erays baahidii warsaday, wala lagu qabdo kor wala lagu qabdaay, meel erays wal badan yahayti oo macnaha 8 sano ayaa meel erays dowlad goboleed Koonfur Galbeed aan qobsame. Sideeba dowlad hooba la era siduu shay ya muhiim ah inta waa lagu qabda dhinaca amniga, dhinaca horumarinta iyo developmentaga iyo dhinaca cadaaladda. Sideed tiir oonka muhiimsan intaasu.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.